Madaxweynaha Somaliland ayaa salaada ciidda waxa uu kala qayb galay shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warkaan Hargeysa waxaa inoogu soo diray Cabdirasaaq Koronto.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wuxuu boqolaal shacabka caasimadda kala qayb galay munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciid Alfidriga mise jaamaca weyne magaalada Hargeysa, iyadoo ka hor salaadan uu halkaasi dadweynaha kala hadlay wasiirka diintii waqafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey inaynu dhammaantiinba ku wada faraxsanaano, wada farxno. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii ziyaarada waalidiinta, waa maalintii booqashada asxaabta, waa maalintii tahnida. Tahniduna ma aha in laisku tahniyadeeyo qofkaad garanayso, laakiin qofkaad garanayso qofkaad garanaynba waa wada muslime, waa in loo tahniyadeeyo. Asxaabtii rasuulku sala Allahu alay wasalam waxay odhan jireen markay iska soo horbaxaan: "Taqabal Allaahu mina wa minkum." Ilaahay inaga aqbalo labadeennaba camalkii suubanaa ee saxna ee wanaagsanaa ee aynu samaynay, Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, maantoo kale waa maalintii la soo celinayey maxabbada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda muslimiinta ah. Maantoo kale waa maalinta ay isu hadiyeeyaan asxaabta rasuulku sala Allah alay slam hadiyad qaaliya. Nebi Maxamed sala alla alay slam Cumar bin Khadaab ayuu u soo hadiyeeyey khamiis qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Isna walaalkiisoo jooga Maka, waa Cumar bin Khataabe, walaalkiisoo Maka joogo markaa gaal ahaa ayuu u diray, uu hadiyeeyey. Xataa markaa waxay ku leeyihiin culummadu, xataa haddii ehelkaa gaalo yihiin, si aad u soo dhoweyso waa inaad.
Gabagabadiina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri, isagoo inta xanuunsanaysa Ilaahay uga baryay inuu caafimaad sareecana siiyo, inta kalena u rajeeyey bashbash, barwaaqo iyo horumar.
Intii dhimatay u naxariisto, inta noolla caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ku nooleeyo. Ilaahay inta bugta haynoo caafimaad, inta maqanna haynoo nabad keeno. Ilaahay waxaynu ka magan galnay cudur iyo cayn iyo colaad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo caano iyo barwaaqo. Ilaahu abaartii waa naga jebisay oo nimcaad nasiisay ee nimcaan nusqaan lahayn, roob aan dabay lahayn oo darab lahayn oo nabadgejiya abaarta. Ducada haddaynu dhahno Somaliland, waxaynu caalamka oo dhan kula noqonaa wanaag iyo nabad. Wixii dhexdeena khilaafana waxaynu ku dhamaysanaynaa nabad. Bini aadamku meeshuu joogo wuu iskhilaafaa, wuxuu ku dhamaystaa wadahadal iyo nabad. Dalka jaarkaa nabad baynu u baaqaynaa, dunidana nabad baynu ku dhaqmaynaa. Wixii khilaaf naga dhexeeya qaran ahaan ama dowlad ahaan nabad baan ugu baaqaynaa. Colaad iyo tafaraaro dhibna kuma jiro. Geyigan Geeska Afrika maanta colaad loo baahnaa, dagaalyo colaad Soomaali way ka soo daashay. Somaliland nabad bay ku dhaqantay, nabad bay ku dhisantay, deriska nabad bay ku dhawaaqaysaa, gudaheedana nabad bay ku dhamaynaysaa.
Intaasi kadibna dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo boqolaal ah waxa ay safaf galeen sidii ay salaan uga qaadan lahaayeen madaxweynaha qaranka Somaliland oo ay kusoo booqdeen xarunta qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan.